Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegi doonaa xiisada ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaa hadlay oo warbaahinta dowladda la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Etoobiya, Birhanu Jula, kaas oo ka hadlay xiisada soo cusboonaatay ee ka taagan waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Axmaarada iyo weliba Tigreega. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu eegaynaa. Jaamac Gallad ayaa dhinacayga midig fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamacow, ugu horeyn bal soo dhawow. Waan ognahay abaabulka iyo xiisada Etoobiya halka ay marayso. Horta bal horta Axmaaradii iyo halkee hadda wax maraya iyo abaabulka ay waday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa mar kale, ciid wanaagsan baan leeyahay meel kasta ay joogaan, kulla caam wa antum bilkhayr. Horta niyow, dee abaabulada dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada socda iyo dee howlahaasi maaragtay waa howlo ma aha hadda bilow ma aha. Maxaan ku idhahdaa, waa kuwo in muddo aba soo socday, sidii ay usoo socdeen unbayna u socotaa. Dee qolo walibana dadaalkeeda iyo maaragtay qabanqaabadeeda iyo sidii qolada kale ay maaragtay meel isaga saari lahayd unbay ku mashquulsan yihiin, say dooniba ha noqoto. Waxaa moodaa hadda inay socdaan saacadihii ugu dambeeyey, qaybihii ugu dambeeyey.
Xabadda manaf ka bixi miyaa jiri?
Ma xabadu ma yara, way dhacaysaa, waa la isdilayaa maalin walba, oo maalin walba waxbaa la qabsaday baa laleeyahay, oo maalin walba qolaa maaragtay laga naxsanayaa. Laakiin sida hadda ay u muuqato marka aad fiiriso, yacni qayladhaanta iyo wiiwaada iyo waxa ka socda magaalooyinka guud ahaanba dalkaas Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga, labada dhinacba ay ku maaragtay ku kala sugan yihiin, waxa weeyaan waa finalkiiba hadda la marayaa. Soomaadan garan garoonka ha garoonka horey waxaa ugu sii jiray maaragtay kooxo maaragtay sii aalamiinteynayay, laakiin hadda waxa weeyaan ha hadda waxaa gelaya maaragtay ciyaartoydii rasmiga ahayd ha yaa hadda la filayaa inay galaan. Tababarkii hadda waa soo dhammaaday, iyo alamiintadii iyo meel heblaan ku habsanay iyo buur heblaan fuulay iyo buur heblaan ka dhacnay iyo waxaasoo dhan. Shalayto Tigreeg waxay sheegeen inay buur qabsadeen, buur meel cidlaa ku taalla.
Aad iyo aad. Marka magaca buurtaas inay muhiimad
Waa mooji hadee, waa kolley waa iska suuragal, laakiin buur bay sheegeen inay qabsadeen. Marka dee ninkaa buurta qabsaday iyo ninka raba inuu ka dejiyo, waxa weeyaan wixii ay isu soo maaragtay abaabuli kareen way isu soo abaabuleen. Hadda waxa weeyaan waa waxa weeye bugtaa bilaabanaysa insha Allah.
Waa tahay. Axmaarada maxaa xog ahoo ugu dambeysay oo aan ka haynaa dhankeeda?
Axmaaradu xoogag fara badan bay horta aruurisay. Axmaaro wixii itaal iyo awood ay haysay, waxa weeyaan islaamihii yaanyooleyda ahayd baa la gurayaa hadda. Iyo caanana ma keenaan moogta. Islaamihii khudaarta gadayey yaa waxaa la saarayaa bahaladii baabuurtii, maxaan ku dhahaa, isjiidyada
ahaa. Marka ma ciidankii cunto u karinaya mise way dagaalamayaan?
Way dagaalamayaan, qoryaa la siinaya, qof kaste oo axmaar qori baa la siinaya.
Raggooda baa
Lagamana yeelayo. Waa waxaan garan waayay yahow, rag iyo dumar wixii la arka nooc qafaal oo kale ah yaa maaragtay to la samaynayaa. Ducana wayba qabsadeen oo maalmahan oo dhan ba Ilaahay bay baryahayeen axmaaradu. Tigreega Ilaahu naga nabadgelyada ay ku hayeen shartooda. Way soo baxeen oo fagaarayaal waaweyn ba waxay ku qabsadeen ducooyin, waxa maaragtay adigu habaar wadareed lagu habaarahayo Tigreega iyo maxaan ku idhahdaa canaasiirtooda say iyagu leeyihiin.
Tigreega ma habaar bay wax kaga qaadayaan?
Iyo hadda Tigreegu mooji in habaar geli iyo in kale ma aqaana, meel xabado ka dhacayso habaar waxba ka tari ma meel habaar meel xabado ka dhacayso u malayn mayo in habaar wax ka tari. Axmaarna kuwa wax laga aqbalahayaba uma eka. Marka waxa weeye waa laba daalim oo Ilaahay isku diray. Marka hawshu ha socoto, muhiimaddu waxa weeyaan in qolo waliba wixii ay samaysan lahayd ay samaystay. Axmaaradana dee waxa weeye waa giiray dabada dhiilaho, naftii alla lahayd baa haysa. Mid habaarrama iyo mid Ilaahu aniga keliga i badbaadi dhaha iyo mid maxaan ku idhahdaa qori qaato dhex ka soo noqda iyo way uun didayaan oo magaalooyinkii oo dhan qof iyo qori bay noqdeen. Magaalada Baxardaar ahayd bay dhufaysay ka dhex qodanayaan hadda maleeshiyaadkii, nin waliba gurigiisa hortiisii yuu god ka qotay oo uu leeyahay halkan anigu difaac ka galahayaa, intay meelaha joogaan aadi mayna, ha yimaadaan nimanku. Marka waxa weeye waynu arkaynaa dee kolley xaqiiqdu waxay tahay in hadda maaragtay meesha xilligii ugu maaragtay yacni dambeeyey ee dhinaca abaabulka inay tahay, qolo walibana abaabulkeeda ay dhammaysatay, mid walibana midda kale ay doonayso inay maaragtay ku dhufato dharbaaxa ayna kasoo kicin. Qoladii marka doorkan laga adkaado daadkaa qaaday. Haddii Tigray laga adkaado waa ku daayeen, haddii Axmaare laga adkaado waa ku daayeen. Marka muhiimaddu waxay tahay uun in hadda laisla gaadhay taxtigii.
Waa tahay. Taliyihii ciidanka Etoobiya, militariga Etoobiya, Birhanu Jula ayaa ka hadlay xiisadahan ugu dambeeyay ee ka taagan Waxa weeye xadka Axmaarada iyo maarata Tigrayga ay wadaagaan. Muxuu ka yidhi arrintan?
Tani horta moogtahay generaalada Etoobiya waxay rabaan bay sheegaane. Waa dad aan ka yaabay anugu. Mid waliba wuxuu rabu iska sheegi. Wuxuu ku leeyahay waxaan sugaynaa amar.
Yaa amri marka?
Moji.
Ra-iisul wasaaruhu ka sugaya.
Haa, ra-iisul wasaaruhuna dee amarkan waa baxay, waxaa la bixiyay amarkan 8 bilood ka hor baa la bixiyay amarka. Wax amarahoo kale oo harsan ma jiro. Ninkan marka waxaa weeyaan afku rabuu ku hadlaa moogta. Ninkii waxaa weeye daraad lahaa hal xabo oo jundaa ah ma jiro.
Waan ka takhalusnay.
Waan ka takhalusnay, haa. Xogaaga hadhaag dhaawacyadii iyo kii kuwa geedaha saaran iyo ee gaajada qallafisay baan rabnaa inaan kasoo dejino godadka maaragtay. Kii nool iyo kii dhintayba inaan godadka kasoo bixino unbaa noo hadhay oo hadda godad aruuris baan ku jiraa. Warkii ugu dambeeyey uu noo sheegay warkaasoo ahaa moogtahay.
Aad iyo aad.
Maalmo ka hor. Marka sidii loo ogaa unbaa waxaa ku xigtay maqalana waa la qabsay, halkan xuduuddii baa laisla soo gaadhay yam buu yidhi. Saan u sugaynay ee dadkii Etoobiya ay u sugahayeen in la keeno Debretsion iyo Abraham iyo maxaan ku idhahdaa ha Getachew oo iyadoo sidii qoratadii geedaha ku dhegan laga soo fujiyey unbaa waxaan maqalay nimankii xuduudaha ay taagan yihiin oo axmaaradii oo habaaramaysa.
Iyo dhulka ay qabsadeen.
Haa, iyo maxaan ku idhahdaa Abiy Axmed oo ka sheekaynaya waxaan looba jooginba iyo maxaan ku waa soo baxnay iyo haddana naagihii carruurtii baa baangada noo qaatay oo askartanadii baa isdishay oo wax uun maaragtay uun adigu nooc kale ah yay ka sheekeeyeen mogta. Ninkii shalayto sidaana lahaa xalay buu soo fadhiistay oo wuxuu ku leeyahay intuu soo fadhiistay waxaan ugu baaqahayaa nimanka mucaaradka ahee jundaaga ah inay miiska wada hadalka yimaadaan oo xabad joojinta ay qiimeeyaan oo ay Ilaahay ka yaabaan oo maxaan ku idhahdaa rabshada Iyo dhibaatada ay naga daayaan.
oo xabad joojinta ay joojiyaan.
Haddii ay sidaa naga dayn waayaanna dee amar baan sugaynaa, waa dhaqaaqaynaa oo waa soo xuubsanaynaa mar kale, yaan maqale maaragta ka soo shanqaraynaa. Dee anugu marka waxyaalaha maaragtay moogtahay waxa waa dadka moogtahay waa markaad yar sii fiiriso dadka yacni dadka dhegeysanaya xitaa caybay ku tahay waxyaalaha noocaas. In aad dhahdo waan guulaysanay oo aad ku adkaysato, inaad dhahdo argagixiso, baarlamaanka Etoobiya argagixiso ka dhigay TPLF, taliyihii ciidanka militariga Etoobiya ee u xil saaraa dadkan argagixisada inuu soo qaqabto yaa wuxuu ku baaqayaa wadahadal iyo miiska in la isugu yimaado iyo nabadgelyo iyo maxaan ku idhahdaa to wada xaajood. Xabad waxba ma taraysee, bahasha inaga daayo oo kaale. Shalayna wuxuu lahaa waxaan godadkan kasoo guraynaa iyo geedaha ay ku dhegan yihiin, maarata sidii kibiladii bay geedaha ka wada laalaadaan buu gaajaa dishayo. Marka waxaan ku idhahdaa geedahan kasoo fufujinaynaa.
Waa tahay.
Marka nimankan warkoodu qabsi male. Nimankan maaragtay generaalada lagu sheegahayo waxay sheegahayaan oo dhan waxa weeye waa un dhowr oo ka dhaqa.
Hadalkiisa maxaa loo fasiran karaa marka?
Hadalkiisa nin wareeray un waka nin jaha wareer ku dhacay oo meel laga jiraba aan garanaynin oo marba wixii uun afkiisa kusoo dhacay sheegahaya si mas-uuliyada ku jirto aan u hadlaynin yaa maaragtay loo qaadanaya, sababtoo ah isagoo taliyihii ciidanka difaaca dalka Etoobiya ah inuu yidhaahdo argagixisaan ugu baaqahaya nabadgelyo iyo wadahadal baan ugu baaqahayaa, haddana waxaan tegahayaa Maqale ee halay fasaxo, waxaas waxa weeyaan wax la isqabadsiin kara maaha.
Aad iyo aad.
Argagixiso yaa baarlamaanka Etoobiya u aqoonsaday, inkastoo argagixisnimada Etoobiya aysan wax meel jira ahayn oo qof waliba adoo iska socdaa lagugu dhihi lagu dhihi waa argagixiso. Marka waxa weeyaan haddana inuu yidhaahdo wadahadal baan ugu baaqahayaa oo iyo nabadgelyo iyo walaalayaal oo xabadda joojiya, haddii kalena nafasaxa cid haysataanba jirinba, cid haysato oo ku dhegan yaaban jirinba.
Aad iyo aad.
Marka waxoo dhan baa iska dhaboolaqa, waa baaja dhabalihii lahaa maxaan ku idhaahdaa to ninka ugu awood badan horta ninkaas weeye. Kan Juula iyo waxyaalahan kale hadlahayo oo dhan alif iyo ba toona maaha. Howlgalka ciidamada Etoobiya ninka hogaamiye ee wax laga weydiinayo waxa weeyaan waa Baaja Dhabala miyaa la wax noocaasa. Tigraaga hore u caydhiyey moogta, meesha ka caydhiyey. Abiy baa soo ceshay, saraakiishii la soo celiyey buu ahaa.
Ka mid ah.
Ha, haddana waxa weeye waa ninka ku xiga Abiy Axmed. Kan iyo Abaanduule iyo waxaas waxba kama jiraan, waa meelahooda iska joogaan oo markii loo baahdo unbaa loo yeedhaa. Laakiin ninka howlgalka hogaaminaya ee maxaan ku idhahdaa head of operationka maaragtay Northern Ethiopia ahaa ee ciidanka oo dhanna xukuma waa General Baja Dabalawi. Ninkana ilma adeer yihiin baan u malayn.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed.
Waa tahay.
Marka waxaa weeye ninkaasina dee waa kii lahaa maxay shoobay Ciidankii oo hadlahayo qayli haya kiilaha wey waa Iyo video shop wey.
Photoshop. Waa tahay, waan soo koobaynaa.
Waa human shopna way soo socotaa mar dhow.
Waan soo koobaynaa. Su-aasha ugu dambeysa, Jaamacow, dowladdu inay waxa weye TPLF waxa weye xabajoojintii ha aqbalaan ha xushmeeyaan ay dhahdo, haddana iyadu weliba ay leedahay waa argagixiso oo waxa weye xitaa weerar waxay ku qaadeen gawaadhi gurmud u waday gobolka Tigreega oo waxa weye Canfarta waxa weye sii marayay. Say isu qaban marka waa argagixiso iyo waxa weye xabajoojinta xushmeeya?
Fiiri, meeshan tiih baa ka jira, moogtahay. Etoobiya waxay ku jirtaa tiih bay ku jirtaa, way iska daba wareegaysaa. Marka dee tiihaasi qof walba meel buu ku helay, moogta. Abiy Axmed xafiiskiisii buu dhex maraysanayaa, Dhabale isaguna meel dhexuu meeraysanayaa. Kan xalay baa lasoo kiciyo muddo bil ku dhow dhowaada il iyo baal lama saarin. Kan hadda sheegayna muxuu ahaa magaciisi? Jula.
Birhanu Jula.
Haa, bil iyo siyaada lama arkin. Wixii oo dhan baa marka waxaa weye nin walba meel baa jahawareerka iyo tiihu inta ku qabsaday yuu mid walba xilligu markuu soo toosay ee warbaahinta u baahato unbuu imaanoo wax unbuu iska sheegi. Marka TPLF baa argagixisa ah, waa kow, waa qayb ka mida tiiha. Aan wada hadallo waa qayb ka mida tiiha. Gargaar baa maaragtay iyo dhexda u galeen oo sayna dhexda ugu galeen meesha waa la islaynaya. Horta yaa la gargaarayaa wey? Gargaarkanise ma gaadhayaa goobtii loogu talagalay wey? Okay, xabad joojin hal dhinaca yay sameeyeen. TPLF way sheegtay annaga wax xabad joojin la yidhaahdo waxaanu aragnaa bay dheheen riwaayad iyo iska maaragtay maalayacni, cidna annaga xabad joojin hana looga baxa dhulkanaga. Marka muhiimadda waxay tahay waa argagixiso iyo wada xabad joojin baan maaragtay rabnaa iyo waa kan iyo waa waxaasoo dhanba waa nooc min maaragtay jahawareer siyaasadeed iyo mid maaragtay military oo ay keeneen xanuunkii gaadhay. Haddaad maqasho meesha waa ka soo baxnay, wanaag baan uga soo baxnay, waxba kama jiraan. Dowladdan waxa weeyaan salkay dhulka ku dhufatay. Xaqiiqatanna waxay tahay in maaragtay ay isku dayeyso bal in maaragtay dadka ay maaweeliso oo ay jahawareeriso. Xilligii dadka la maaweelin jiray, la jahawareerin jiray, waxaan ku dhahdaa lama joogo. Waa sax TPLF in maxaan ku dhahdaa mar haddii ay fallaaga noqotay in dowladdu hadday awood leedahay ay cagta marisay ahayd oo ay muquuniso dadka, in la kala reebana way ahayd oo Tigree iyo TPLF laba laga dhigo. Tigree iyo TPLF baa isku mid iyo ka dhigtay dowladdu, oo kii la arkaba, qof kii la arka ee Tigree ahba waa TPLF gudaha la dhigayaa. Okay, meesha waxaad moodaa marka siyaasad meel ka duulaysa oo meel ku socota inayna jirin, ee siyaasad jahawareer oo nin waliba waxa uu rabo uu samaynayo inay ka socoto. Taasaa marka waxay keenaysaa in qof walibana wuxuu rabo uu ku hadlo, in ciidankii isku dhex wareero, in habqankii bato, in maxaan ku idhaha maalin walba gaadiid lasii qaado, loo geeyo nimankii, laga soo cararo, haddana kuwo kale lasii qaado, haddana loo geeyo, haddana laga soo noqdo.
La xoojinayo.
Ha, yani marka dee waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan ma aha nimankan dadka inay ka Waa qorshe xumo, ha, waa qorshe xumo siyaasadeed weeyaan.
Marka qorshe xumaa jirta.
Jaha wareerkii iyo dharbaaxadii yay la daandaantay Etoobiya, weli daandaankii bay ku maqan tahay.
Waa hagaag, Jamca, uu mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.